92-kii ayaanu gaari ka soo raacnay bas ah magaalada Boorama, Hargeysa ku soo soconnaa. Meel dhexaanu waxaan isku soo beeganaa kolba laba baabuur oo qaada oo noocii siiblayaasha la odhan jiray. Kolba waanu isgaadhnaa, waa isdhaafnaa, waa isgaadhnaa, iyaguna waxbay dhigdhigayaan. Berigaana dayday niman la ydhaa baa jirayoo hubaysanoo inkaar qaba. Makhaayaddan inantee dhow iminka magaaladuba gaadhay ayaanu ku nimi mid dhacay. Qaar daydayoolka naga dambeeyey intay u yimaadeen bay baagagumay gureen. Raggii mabay gurinba, iyaga qaadkaa kala weyn. Baagagii bay gureen. Meesha yaa ku dhintay iyo yaa ku dhaawacmay iyo waxba isma weydiin. Qoladii baska intuu ka soo degnay baanu saddex ninoo halkaa ku dhacay waxaan u haysanaa inay iyagu bad qabaan. Laba dhaawacaanu qaadnay. Mid show raggaa halkaa ku dhacay baagagaa ka daba tegayo waa meydba baalladaa ku dhacay. Mid nin weyn oo ballaadhan oo laygu sheegay markii dambe ninkii qaadka lahaa intaa koofiyad intaasay ka qaaday, koofiyad caadi oo kale anaaba gacantiisaa ugu soo rogay. Ka kalena nin dhallinyaro oo dhuuban oo dheer buu ahaa, uu jajabay, lafaana jajabay. Labadii dhaawacaa baanu soo saarnay, meydkii meel baan ku dadnay, reerii baan ku ballaminay, dhaawacii baan la soo cararnay, kuraastuu bannayn. Labada dhaawacan kan jajabani laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuullah buu ku celcelinaya. Shantii ilbidhiqsi baa mar buu ku dhawaaqaya. Ka kalena ilaahaaga gaadhiga eri diintaada intuu caayo, maanuu dee intuu caayo odhanaya gaadhiga eri sii daa rabbigaaga waxa. Way isu jawaabayaan, bal idinku eegaan, way isu jawaabayaan. Kani laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, kana balaayis buu qanya. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، نعوذ بالله من كل سوء. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahad leh, mahadoo dhan isagaa leh, hore iyo dambayso. Wax alla waxaan nicmo hayno, islaamnimadu kow ka tahay, aadaminimadu ay ku xigto, caafimaadka iyo nabadgelyadu ay ku xigto, cilmiga iyo diintaan dhegaysanayna ay ku xigto, Ilaahay baa xaggiisa ka timi. Rabbi wuxuu leeya wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wixii aan nimco haysaani meel kale kama iman, xagga Allay ka timi. Nicmadana waa lagu mahadnaqaa. Ilaahay subxaana wa tacala baan uga mahadnaqaynaa inuu halkan uu nagu kulmiyo. In masaajidka lagu kulmo oo dikriga Ilaahay la dhegaysto iyo in salaad salaad lagu sugo, labadaba fadli weyn baa ku yimi oo insha Allahu culimmada horena idinku sheegtay, dibna laydinku sheegi doono. Waxaan toos u gelayaa mowduuca kooban ee aadka u muhiimka ah aynu caawa ka wada hadlayno. Waa su'aal xeel dheer, waa su'aal aada u da'weyn. Kayfa nuxaafidu calaa diinina? Sidee baynu diinteenna u xafidinaa oo u ilaashannaa? Waxaynu isweydiinnaa xoolaha sidee loo celiyaa, loo ilaashadaa haddii miyi la joogo, magaalo haddii la joogo, meheradda iyo guriga iyo maalka sidoo loo ilaashadaa? Waa laga wada hadlaa, waana la isweydiiyaa. Laakiin wax wixiiba ka qaalisan oo diintii iyo iimaankii ah in la yidhaahdo sidee baa loo xifdiyanaya, waa su'aal weyn. Su'aasha isweydiinteedaaba waxay tilmaamaysaa laba arrimood. Arrinka koowaad ay tilmaamaysaa waxa weeye qofkani qiimaha diintu leedahay buu garanaya, waayo shayga la xifdiyaa waa shay qiimo leh.
Shayga aan qiimaha lahayn lama ilaaliyo, iska dayacan yahay. Waa idinka arkayo dhagaxa iyo ciiddu halkaasay iska daadsan yihin, laakiin dahabkoo la nooca wuu ilaashan yahay, waa la ilaashadaa. Dahab meelaha daadsan oo dadku ku turunturoodaan weli nin arkay miyudu ku jira? Maya. Waa la isku dilaa, waa la eryadaayo, meelaha lagu sheego kuyuu baa loo galaa. Marka qofka diinta ilaashanaya muxuu fahmay? Inay diintu qiimo leedahay buu fahmay. Qodobka koowaad waa kaa. Nebiguna waatuu inoo xoojiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiis saxiixa wuxuu yidhi: ina allaha yucdi addunya man yuxibu waman laa yuxib, walaa yucdi addiina ila man yuxib. Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa miduu jeceliyey iyo miduu necab yahayba, laakiin diinta ma siiyo qofuu jecelyahay mooyaane. Saa ogeed baa nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiis kale, boqorradii adduunka wada milkiyey ee adduunka inta la nooliyey gacanta ku dhigay afar bay ahaayeen: labana islaam bay ahaayeen, labana gaalay ahaayeen. Nebiyullaahi Sulaymaan iyo Dulqarnayn labadaas islaam bay ahaayeen. Ninka la odhan jiray Namruud iyo Bikhtinsar iyaguna gaalay ahaayeen. Maxay ku tusaysaa? Ilaahay ninuu jecelyahna wuu siiyaa adduunyada iyo maamulka iyo magaca iyo maalka, miduu necab yahna wuu siiyaa. Xadiis kale ku xoojiye wuxuu yidhi: low kaanat iddunya tusaawi cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Adduunyadu hadday Ilaahay la qiimo leedahay garab kaneeco, kaafirka koobiyaa kama siiyeen, kaba biyaa kama siiyeen. Markaa diinta Alla ku siiyaa qiimay leedahay, horta ogow. Waa mar labaadkee wuxuu og yahay cidda bixisa. Cidda bixisa waa Ilaahay, ciddii bixisa umaana ku ilaalin karaysa. Diinta oo la xifdiyaana mar walba muhiim bay ahayd, samankan aynu ku nool lahayna waa sii muhiim. Maxaa yeelay waxaynu nool lahay zaman fitnadu ay ballaadhatay, zaman balaayadu ay fiday, zaman dhibaatadu guri walba ay gashay ayaynu nool lahay. Waa zaman berigii hore aakhiru zamaanu baa la odhan jiray, waa aakhiru zamaankii oodihiisii wata. Wuxuu wataa qalab aad u xeel dheer oo adduunka u kala gooshaya, oo laga yaabo dadka waayeelkiiyo odayaashu inaanay aad u kasayn, laakiin dhallinyaradu ay fahmayaan. Wax kastoo adduunka daafihiisa laga sameeyo ama lagu hadlo ama muuqaala, inanka yara guriga fadhiyaa qolkiisa sariirta dusheedu ku helayaa isla markaa, hadday xumaantay iyo hadday samaan tahay. Casharkii ugu dambeeyey culimmada islaamku galeen ee masaajidka xaramka caawa ka galeen ayuu caawa helaya, isla caawa u dhegaysanaya hore kitaabka waxaan ka dhammeeyey halkaa. Balaayadiiyo fusuqii ugu darnaaye meelheblaaye lagu sameeyey ee daqiiqad ka hor la sameeyey iyana way ku jirtaa. Marka waa suuq, suuq nooc walbaaba uu ku jiro ayaynu noollay, oo weliba gacantaynu ku seenno. Suuqii baan gacanta ku seennaa, labadiiba waynu seennaa. Markaasuu midna khayrkii ka gelaya, midna sharkii ka gelaya. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abi Daawuud warinayo: innahu satakunu ayaamu sabri alqaabidu calaa diinihi kaalqaabidi cala aljamri. Waxaa iman doona maalmo la ydhaa ayaamihii sabirka, ayaamihii adkaysiga, oo qofka diintiisa haystaay uu ka dhigan yahay kalqaabidi cala aljamri, dhimbiil daba oo ololaysa oo halcanaysa nin haya. Aan idiin sheege, dhimbiil daba oo ololaysa intee buu hayn karaa qofka? Intuu hayn karaa? Maba hayn karaba. Ilbiriqsi bay gacanta ku jira, buu tuuraya, jidhkii bay gubaysaa, naftii bay dhibaysaa. Markaasay yaa Rasuul Allah, nimanka wuxuu nebigu raaciyey calayhi salaatu wasalaam: sayakuunu lahum ajru 50 minkum. 50 idinka idinka mid a asxaabtayda ajarkood bay leeyihin dalkaas. Sida ajru 50 minhum, 50 iyaga ka mida soo maaha? Sui may, idinka idinka mida. Say yaabeen oo Rasuul Alla waa sidee? Suu ihi: inakum tajiduuna cala alkhayri acwaanan wahum laa yajiduuna cala alkhayri acwaanan. Qodobka cajiibkiina waa kan: idinku haddaa asxaabtii tihiin, khayrka waxaa ku helaysaan cid idinku caawiya. Waxyigii baa soo degaya, nebigii baa jooga, dadku wada islaam, noloshu waa islaam, fitna ma jirto, caawin baa helaysaan iyo gargaar. Wahum laa yajiduuna cala alkhayri acwaanan, iyaguna caawin maba haystaan.
Dalkeenna joogno islaamaynu ka yaabannay, ninka gaalo dhexdeeda ku jooga ee aan lagaba addimayn, een masaajidba arkayn, ee jaranjarada hoosteeda ku tukanaya ama waddada tareenka, kaasi miyaanu ahayn qof helaya 50 darajo? Maxaa yeelay khayrkii cid alle cid ku caawisa, cid ka hor jeedda mooyaane cid ku caawisa ma hayo. Marka waxaa kala duwan fadliga iyo ajarka. Saxaabadu waa fadli badnaayeen, laakiin qofka akhrusumaanka joogaa ajarkooda inuu kaba bataa laga yaabo. Xilligan inaynu diinteenna ilaashanno oo weliba dhallinyaradu ilaashadaani waa darajo aad weyn. Waxaa ogtahay walaalayaal, shayga muhiimkaa unbaa lagu helaa darajo muhiima. Saa ogeed markuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, uu tilmaamayey sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa diluh, toddobuu Ilaahay u hadhaynaya. Toddobada nebigu sheegayba musqara maaha, mid walbaaba waa shay adag. Waayo haddaanay adkayn dee dadkao dhan baa loo wada hadhayn la, dhammaantood intay sameeyaan ayay hadhka wada tegi lahaayeen, qiyaamuhuna muxuu noqon lahaa? Meel bannaan. Toddoba adag baa gaar u baxay. Yaa ugu horreeya? Imaamun caadil, nin madaxa oo cadaaladda ilaaliyey oo kursiga aan ku tagrifalin, iyo washaabun nasha'a fii taacati illaah, nin dhallinyaro ah oo intuu xumaanoo dhan iska indhatiray, shahawaadku dareemayey, awoodduu hayey, fudaydkii iyo dhallinyarnimadii iska xidhay oo iska faruurta xidhay oo daacada ku hagaagay. Iyo rajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaah, nin cidlo isagoo ku cibaadaysanaya indhuhu ilmeeyeen. Iyo warajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluh maa tunfiqu yamiinuh. Iyo nin sadaqadda qariyey qariyey sida aad mooddo inuu gacanta bidix ka qarinayaba. Iyo warajulaani taxaaba fi llaahi ijtamaca calayh watafaraqa calayh, laba qofoo Ilaahay dartii ku walaaloobay, saasay ku noolaayeen, saasay ku geeriyoodeen, iyagoon damac kale iyo siyaasad iyo qabiil iyo wax kale aan isku raacin, diin bay isku raaceen. Iyo warajulun dacathu imra'atun daatu mansibin wa jamaalin faqaala inii akhaafu Allah. Iyo nin la holiyo loo yeedhay oo gabadh qiimo badan oo magac iyo maamuus male ay xumaan ka dalabtay, yidhi Ilaahay baan ka baqanaya. Dhammaan waxaasoo dhan waa maxay? Waa qof meel adag buu kala soo baxay qiimaha. Iminkana waxaan leenahay dhallinyaroy, diintiinnii inaa ilaashataane meel adag bay ku jirtaa. Waxay ku jirtaa qodobada aan sheegi doono ee shareecadeenna ku yaalla ayaa lagu xifdidaa, diinta lagu ilaashadaa. Aynu toosu gallo. Qodobka koowaad ee lagu xifdiday diinta lagu ilaashadaa waa alictisaasu biddiin, waa in diintu kula weynaato oo diintu iyo iimaanku uu wax weyn kula noqdo oo aad ku faanto. Waayo diintu hadday kula muuqato wax yaroo daciifa, cibaadada iyo camalka saalixa iyo akhlaaqda wacan iyo nadaafaddu hadday wax liidata kula noqoto, oo ciyaalo suuqnimada iyo camal xumaanta iyo diincayga iyo dhaqan xumaantu ay kula wacnaato, diintaada ma ilaashan kartid. Waayo dee wax liitaa baad u taqaanaa, wax liitana bini aadamku uu ka wareegaa, muxuu u wareegaa? Xagga wacan. Waa inaad ogaataa alictisaasu biddiin, diinta Ilaahay wax ka weyn oo la qaatay inaanu jirin. Saa ogeed baa Qur-aanku wuxuu inoo ammaanay dadka diinta ku faana: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu. Dadka ku dhawaaqay dha Ilaahay waa Allaha keliya, Rabbigay keligii baan caabudaya. Haddaanan diinta u haysanin shayga ugu qaalisanaa ma ilaashan karaysid. Waa inaad goob kastoo la joogo ay diintaadu noqoto mid aan laga wada hadlayn, mid aan laga wada murmi karin, mid aan xaggeeda la eegi karin, ama haddaa u taqaana arrin laga doodi karo oo xal laga gaadhi karo oo waxaa la idhaahdo meel dhaxal la isugu imaan karo. Waxa weeyaan diintaada ma ilaashan kartid. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam 13 sannadood ayuu dacwadda Maka ka wado, diinta ka baaqayay. Gaaladu wax walba u soo gaadheen, waxay u soo gaadheen waa nin ilaahyadayada iyo sanamyada hacaayin ee ammaan geli. Waxay u soo gaadheen bal waxaad samaysaa Qur-aanka kiisa kakane asnaamta ka warramaya naga daa oo mid kale nagu akhri. Aakhirkii waxay u soo gaadheen bal sanadna aanu taada caabudno, sanadna taayadaanu caabudno. Markaasaa waxaa la soo dejiyey qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun Walaa antum caabiduuna maa acbud, walaa ana caabidu maa cabadtum, walaa antum caabiduuna maa acbud, lakum diinukum waliya diin, lakum diinukum waliya diin. Waa maxay? Shaqe iskuma lihin wey. Marka haddii qofku uu aaminsan yahay in laga murmi karo, laga doodi karo, waxa weeyaan waxa dhacaya inay mushkilad noqoto. Marka qodobka koowaad, dhallinyaroy, haddaad dalkiina joogtaan iyo haddaad dalka ka maqantihiin labadaba, diintaadu waa inay tahay mitaash madaxa kuu saaran oo aan lala gabbanayn oo aan la qarsanayn. Waxaa dadka qaarkii lagu aanay lagu eedeeyaa islaamnimada iyo wanaagga iyo cibaadadu waa intay beledkooda joogaan. Maalintuu ka dhaqaaqo cibaadadii iyo xishoodkii iyo dhaqankiiba uu ka dhaqaaqaya. Taa diin lama yidhaah. Diin waxaa la yidhaahdaa tii nebigu ugu dardaarmay ninkii u yimi, wuxuu uhi: awsinii, wan ii dardaaran nebi allow, ittaqi illaaha xayumaa kunt, meeshaad joogtaba alla kaga boqo. Alla kacabsigu waa maxay? Waa islaamnimadii. Marka qodobka koowaad, ardayow, dhallinyaroy, odayaal, dhammaanteed diinteenna haddaynu madaxa kor u taagno idhaa wallaahi muslim baane. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wafi alaakhira, walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun, nuzula min gafuurin raxiim. Waman axsanu qowlan, bal u fiirso, waman axsanu qowlan, yaa ka hadal wacan, miman dacaa ila alislaam, qof islaamka ku baaqay, wa camila saalixan, camal wanaagsanna ku dhawaaqay, wa qaala inanii min almuslimiin. Waa tan aan u socdo, inanii anigu min almuslimiin baan ka mid ah. Macnaa waxa la hadoodilaya maaha. Saxaabaduna meeshay joogaanba saasay ahaayeen. Siirada dad badan baa dhegaystay. Bilaal oo la dhibayo oo la leeyahay diinta ka bax oo nebiga cay oo kan samee, axadun axad buu idha, axadun axad. Wuxuu idhaha kelmad ka adag oy ka necab yihiin haddaan ogay waan ku dhawaaqi laha. Saxaabiga la yidhaahdo Khubayb, iyadoo la gogoynayo, gaaladu ay intay geed ku xidheen kolbay yar jarayaan, ee su'aal weydiiyeen: ma jeclaan lahayd haddaba waa la gogoynaya inaad gurigaagii joogto, Muxamedna geedka noogu xidhan yahay oon Muxamed googoosanayno? Sui mee iminkoo ay jartaraysaan ayaanan qodaxinay muddo oggolayn isaga, iminkoo ay googoynaysaan oo gurigiisii joogo qodax inay muddaanan oggolayn buuri. Waa ictisaas biddiin. Marka qofka diintiisa ku dhaadanaya miyay dhici kartaa inuu afka soo mariyo ilaahaaga iyo nebigaaga waxaa ku samey? Ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa agtiisa in lagaga caayo la yidhahdo ilaahaaga waxaa ku samee? Waxaad ogaanaysaan inaynaan weli gaadhin heerkii diinta aynu ku dhaadanaynay. Ilaahay buu caayaya, waa laska aamusaya. Reer buu caayaya, waryaa yaa ku yidhi ree hebel rag male baa lagugu yidhi, bal ku celi inaad ilkaha beeli weydo. Waka maxaa daaray? Meel baa laga taabtay. Halkii markuu diinta taabtay, khalaas, cidima daarin, cidima taaban. Marka qodobka inoogu muhiimsan waa kaasoo saxaabadu maxay saxaabo ku noqdeen? Meel cajiibay diinta u saarnayd. Nin baa loo geynaya, boqor la horgeynaya, boqorkii Kisra nin baa la horgeeyey saxaabiya. Ciidanka soo duulayu yidhi bal nimankaan warayste igu yeedho. Nin baa loo yeedhay. Weliba saxaabadu waxay diyaariyeen ninkii ugu irifsanaa ee ugu haylaa xumaa, waxbay tusayaan. Kaasi hadduu saa u hadlay, ragga qiimaha le ee maxaad u malayn? Ribciy ibna Caamir baa loo geeyey. War maxaa u socotaan? Ma xoola doon baatiin? Aan idin xooleeye, ayuu ku yidhi. Ma gaajaa idin wadaa? Aan raashin idin rare? Ma dhulkii baa idinka xaalufay? Aan idiin gurmade? Laa, naxnu qowmun ibtacana Allah, waxaana dad Ilaahay soo saaray, linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad. War dad baana Alla soo saarayoo is-addoonsigaa is addoonsanaysaan ayaanu idinka saaraynaa. Maxaanu idiin saaraynaa? Inaa Ilaahay addoommo u noqotaan. Wa min jawri aladyaan ilaa cadli lislaam, diimahan baadilkaa baanu idinka saaraynaa, cadaaladda islaamkaan idiin saaraynaa. Wa min diiqi dunya ilaa sacati dunya walaakhira, adduunyada cidhiidhigaanu idinka saaraynaa, adduun iyo aakhiraba waasiceedaan idiin saarayna. Marka qodobka ugu muhiimsan waa kaasoo inaad diintaada wax weyn u aragto, wax weyn waay. Yaanadu arki maararow hebel wax kale uu soo qaban waayo, iminka saflaawalku iska noqda, saflaawalka qaar ba soo hadla, hebel way u goysayo Waa iska soo daandaamayo. Iminka waa saful awal. Saful awalka marka la daandaamaa la tagaa. Bal waxaan la yaabay, nin baa maalin wuxuu igu yidhi, waaryahay baan ku idhi, baryii laystoo dooranayahay oo aduu bahasha waad ka ololaysaa, meel lama gaadhi. Wuxuu igu yidhi, doorkan haddaan ku soo bixi waayo tabliiqaan iska raacay. Saan ku uhi, tabliiqu ma dhasbiinba meesha lagu tuuro waraaqa ka meel walba soo waado? Macnaha wuxuu u arkaa wax marka howlaha kale soo dhammayn waayo, hee halka ugu dambaysa lagu fikiraa sax ma waa halka ugu horraysa lagu fikiro ee qofku markuu cududiisa iyo maankiisa iyo maruqiisu dhisan yahay la doonayo inuu geliyo. Kaas waa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad waxa weeye alcamal asaalix, camalka wanaagsan iyo cibaadadu waa waxa diinta lagu ilaaliyo. Diinta maxaa lagu ilaaliya? Camal saalixa. Qofku inuu jabsan yahay oo camal maalintii uu qabto uu leeyahy, oo camal usbuucii uu qabto uu leeyahy, oo camal sanadkii uu qabto uu leeyahy, oo camal cumrigoo dhan uu qabto uu leeyahy. Waa layna habeeyey gebigeenna. Maalintii waa la qorsheeyey shantaas salaadood, maalintii oo dhan waad hoggaansan tahay. Usbuuciina jumcadaasaad tukanaysaayoo waa shaqadii usbuuca. Haye, sanadkii waad soomaysaa, haddaad xoolahaysana sakadaad ka bixinaysaa, sanadkiina qorshaa lagu dhigay. Cumrigaaga noloshaadana mar intaad wax isku dubaridato xaramka Ilaahay iyo beydkaa la soo booqo iyo baradii nebigu ku geeriyooday ee lagu aasay, labadaasoo ogow. Waa jadwal dhammaystiran, waa arkaantii islaamka. Inta ka dhexlana mid walba sunnaa loo sameeyey. Maa in lagu leeyahy faralkaasun ku ururso, waxaa loo sameeyey sunnayaal iyaga qudhooda loogu sii tababar qaadanayo. Oo dee ciidamada waa idinka arkay, training baa la sii geliyaa. Qolada kubadda cayaaraysa training baa la sii geliyaa. Qofkana salaada training buu sii gelayaa, laba ragcadood buu sii tukanaya, haddana qaar buu ku khatimaya, qaar kaloo ka horraysiinaya. Waa shaqo dhan. Weliba maxaa laynoogu daray? Qofka intaa la yimaadana in Ilaahay qalbiga u wanaajinayo, in Ilaahay akhlaaqda u wanaajinayo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbiga maxaa hagaajiya? Waxaa hagaajinaya cibaadaadka. Qalbigay xulayaan, way culayaan, way nadiifinayaan. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahay: watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubadila likalimaati. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamayaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Salaaddu akhlaaqda qofkay hagaajisaa. Nin baa nebiga loo yimi, waxa ya Rasuul Allah, hebel habeenkii buu tukadaa salaatuleyl, shantii salaadoodna wuu tukadaa, haddana waxbuu xadaa. Suli satanhaahu salaatu, salaaddaa ka reebi doontaa. Mar kalea loo yimi, yaa Rasuul Allah, ninkii weli wuu wadaa. Satanhaahu salaatu, macnaha salaaddii uu bilow ku yahy, weli waanu gaadhin heerkii la rabay. Aakhirkii dambaa loo yimi, yaa Rasuul Allah, ninkii waxa iska daayey. Suu yihi ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Meel waa darajuu gaadhaya. Adiga arkay dee qof walba tababar buu qaata. Ilmaha yar anaga aragnay, marka hore waxa loo leeyahay daadah, tallaabuu qaadaya, uu kufaya. Salaadda markaad bilowdo waa caynka, haddana socod ku yar adkaynaya, haddana wuu ordaya, haddana wuu adkaynaya. Kadalika markaad salaadda bilaabayso. Laakiin maxaa la rabaa? Salaad horumar leh. Innaga cilladayna haysataa waxa weeye, maalintuu salaadda bilaabay ilaa maalintuu adduunka ka tegayey waa salaad keliya. Sax ma waa inay salaaddu horumar leedahay. Waa inuu maalinba in laga sii saxo, waa inuu maalinba in ku daro. Hadduu subxaana rabbi alaclaa akhriyi jiray oo saddex jeer odhan jiray, waa inuu yidhaha taa maxaa lagu daraa? Markuu sanad iyo laba wado iyo 3 sano, subxaana rabbi alaclaa iyada meel baan saaray, bal digri yar ha laygu daro. Subuuxun quduusu rabu lmalaa'ikati waruux, kaasoo haddana training laba sanoo dambe ku wadaya. Waar labadiiba waan hagaajiye, mid saddexaadna ha laygu daro. Ya subxaana diljabaruuti waalmalakuut waalkibriyaai waalcadama, saddex digri buu yaqaanaa. Maalin dambuu soo noqonaya haddii Ilahay cimriga u daayo, haddana ku kalaa la baraya. Allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu khashaca laka samcii wabasarii wamukhii wacadmii wama staqalla bihi qadamii. Macnaha dikrigu waa tusaale uun qaabka loo tukanayo. Maalinba inbuu baranaya soonka axkaamtiisa, sanad walba inbuu kororsanaya. Masaajidka aan jooga ayaan ramadaanadii ka akhriyi jiray. Nin odaya wuxuu igu yidhi, walee doqonnimadana haysataa inaanay doqonnimo ahayn. Saan kuuhi waayo? Sida ugu yaraan Dhowr iyo 30 sanoon cibaadaysanayay, sanad walba axkaamta Ramadaan waa laysoo bilaabaa buuri, intii hore ma hayo. Marka Ramadaanta la gelayo waan cusubahayo. Ee maxay ku fiicneed buu yidhi inaan intii hore hayo, odhaa intii waan hayaaye, bal sanadkana sheekhow ee maxaan ku daraa? Odhaa intii maxaad haysay intaa taana ku dar, oo sanad walba aan soonkaygu hore u socdo. Laakiin sanad walba haddii lagu bilaabo la odhaa shuruudda soonku waa taa, oo hadhowto Shawaal ba adilowdo, haddana marka Shacbaan la marayo bal soonkii wax iiga sheeg. Runtii waxa weeye innaga waxaa la rabaa in cibaadadeennu hore marto oo maalinba wax ku darno. Hadda cibaadadun maaha, nolosheenna caadigina waa caynka. Meherad baa la furaya, maalmaha hore nadaafadeedi iyo shaxshaxdeedu ay cajiib tahay. Waxaad arkaysaa soo maraysaa 5 bilood kadib hoos bay u dhacday. Maxaa la rabay? Inay hore u sii socotay, ka sii tadawurto. Shaqaa la bilaabayaa, maamul baa la bilaabaya, dardarta horaa lala jidhaya, sanad iyo laba wax la yaab laa laga dhigaya, dib bay u soo kishaysaayo. Waxaad arkaysaa meeshiioo indhaha isku haysa. Waa nolosheenno dhan caynkaas. Ummadaha kalena maxay sameeyaan? Ujeeddaduna wax kale maaha, innagu xamaasad bayn ku bilownaa iyo xiise. Xamaasadduna waa gaadhi lewarka la qabtayoo halka ugu sarraysay gaadhaa, laakiin xawaaru ma jiro, dib buu soo gurmaya. Ummadaha kalena aayar bay bilaabaan, caqli bay ku bilaabaan, caatifad kuma bilaabaan. Maanta midh bay ka bilaabayaan, sanadka dambe labay gaadhsiinayaan, ka dambe saddex, ka dambe afar, siyar siyar buu soconayaa. Waxaad arkaysaa wixii oo kobcay. Tusaalaan idin weydiinaya, muasasaadkeena waxbarasho mid 100 sano jirtay miyay aragteen? Ya goob waxbarasho le 100 sanoay jirtay ma jirto. Caalamulislaami Ashar waa maqasheen, Ashar waxay jirtaa 1200 oo sano, welina waa jaamacad sidii baa loo dhiganaya, looga baxaya. 1200 oo sano nin Soomaaliya wax ilaalin kara? Inta horeba la kala tegaysa, kaas daaqad buu fujinaya, kani muraayad buu jebinaya, kani khalaas lodka koowaad lodka labaad buu kusoo gaari maayaan. Markaa noloshii kalaan galay, cibaadadu waa inay horumar yeelato oo maalinba halkaa taagnayd aad hore uga sii socoto. Haddaad faatixadanu akhriyi jirtay, sanadka waa inaad tidhaahdaa 7 suuradood baan ku daraya, sanadka dambena 7 kaleaan ku daraya, sanadka xiga maxaad isgaadhi kartaa adigoo meel wanaagsan gaadhay. Marka qodobka cibaadada, cibaado cilmi ku dhisan oo khushuucdeedu iyo khuduucdeedu leh waa in lala yimaadaa. Qodobka saddexaad ee cajiibkii waxa weeye ee diintaana ku ilaashan karnaa alfahmu fi ddiin, diinta in la fahmo. Diinta in la fahmaa maxay ku imanaysaa? Laba qodob oo mid saddexaad lahayn. Mar waxay ku imanaysaa barasho, barashay ku imanaysaa in la barto. Barashaduna waa laba nooc, waa saamic iyo mustamic, mutacalim iyo mustamic. Dadkeenna waxay odhan jireen saamic iyo caalim. Inaad casharka xaadirto, haddaad kitaab wadatana arday baa tahay, haddii kale dhegtaad maalaysaa, iyo waa barasho. Markaasaa ninba Ilaahay caqliguu siiyey, rag baa halkeeda dhigayo weliba dheeraad ku daraya. Marka dariiqa koowaad waa in goobta laga sheegaya aad fadhiisato oo aad cilmiga dhuuxdo, qalbiga u soo dayso, waa lagu fahmaa diinta Ilaahay. Su'aashana waa lagu fahmaa. Qadiyadda markay kugu soo dhacdo waa inaad cid cilmi ula weydiisaa, tira masalada nooca iyo noocaasa iga shaafi. Ilaahayna wuxuu dadka faray fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Gebiga dadka adduunka jooga labaa loo qaybiyey, saa'il iyo mas'uul. Kii wax la weydiinayey iyo kii wax weydiinayey. Meesha maxaa ka baxay? Maxaa ka baxay? Mid aamusan oo intay mushkiladdii haysato iska aamusaya, taasi meesha kuma jirto. Waxaa kaloon meesha ku jirin mid aan aqoon lahayn oo ku dhardhaara. Waxay ila tahay diintu ma laha. Markaan eegeegay waxaan ka badin waayna diintu ma leh. Inaad aqoon u leeday oo aad ku dhawaaqdo tiraa waxaan waan garanayaa, iyo inaad tidhahdo Allahu aclam. Qisaan idiin sheegayaa, waxaa saxiixa ku qoran Bukhaari iyo Muslimba, saxaabadoo duulaana ayaa nin saxaabigii dhaawac ku dhacay, seefbaa ku dhacday, ilaa iyo waxay ku dhawaatay maskaxda. Ninkiibaa habeenkii jinaabooday, nabarna wuu qabaa. Waryaadhahe, nabarna waa i gaadhay, dee janaabadiina waa igu dhacday, maxaan sameeyaa? Ismabay dhaamin baa laga yaabaaye. Waxay dhahay xal kale ma hayno aan maydhi ahayn. War dee nabar baan qabaaye, maydhi suurtagal maahee, bal wax kale maay, cilmi kale kuma hayna maydho. Isna qof islaam u ahaaye wuu maydhay, maskaxdii baa biyihii galeen, wuu dhintay.
Way aaseen. Warbixintii baa nebiga loo keenay, si la yaab loo cadhooday. Wuxuu uhi: qataluuhu qatalahum Allah, way dileen, iyagana alla ha laayeen. Nebiga weli u xabaaray waa yarta. Qataluuhu qatalahum Allah, alaa sa'aluu id lam yaclamu, maxay dadka u su'aali waayeen kol haddaanay cilmi lahayn? Fainamaa shifaau lciyi su'aal, jaahilnimada dawadeedu waa su'aal buu nebigu. Shifaaulciyi, jaahilnimadu cudur buu ka dhigay. Jaahilnimada dawadeedu waa su'aal. Qof su'aal hayo, carab hayaana, waxa weeyaan wax walbuu ka baxaa. Marka waxaa la rabaa qofkii cilmi dhiganaya inuu dhigto, wakhti siiyo. Ma aha inaynu idhaahno carabkaa iga weynaaday, ma aha inaynu idhaahno waan gaboobay. Marka alfahmu fi ddiin Allah bixiya, waana lagu dadaalaa. Dalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa. In fahamka Ilaahay bixiyana Qur-aankaa inoo sheegay. Ilahay baa yidhi: fafahamnaaha Sulaymaan. Dhacdo dhacday ayaa laba nebi loo keeno isdhalay, Daa'uud iyo Sulaymaan oo isdhalay ayaa dhacdo loo keenay. Nebigii weynaa ee aabbahabaa xukumay, kii yaraa baa yidhi: balukaadiya, muxuu aabbaha idinku xukumay sidaa? Saa maaha, sidanaa lagu xukumayaa. Ilaahay muxuu ka garaabay? Fafahamnaaha Sulaymaan. Dhacdadii waxaanu fahansiinay kii yaraa. Wa kullan aataynaahu xukman wa cilma, mid kastaba xukmiyo cilmi wuu hayey, laakiin xilligan waxaan u furnay. Marka cilmigu weynaan iyo yaraan ma leh. Ma odhan karti anigii weynaabaa fahmi waaye, adiga xagguu kuu soo maray? Waa fadli Ilaahay, Allah u furi karaa. Marka qodobka saddexaadna waa diinta in la fahmo oo la dhuuxo oo laga fikiro. Xataa markaad meelaha fadhido su'aala la isweydiiyo, maxay saasaa ku noqotay? Haddana ciddii cilmiga le la weydiiyo. Qodobka afraad ee aadka u muhimkii waxa weeye qiraa'atu siyari alambiyaa'i waalmursaliin. Waxyaalaha diinta lagu ilaashado, nebiyadii in la akhriyo qisaskoodii iyo dadkii ardayda u ahaa ee saxaabadii in la akhriyo ayaa cajiiba. Waxaanaan ka hadlayo o dhan diintoo cisi laysku ciseeyo oo wax weyn loo arko, iyo camalkii saalixa iyo fahamkiiba, afartiiba waxaad ka helaysaa dhacdooyinkaa inaad akhrido. Ambiyadu say u noolaayeen, siday dadka ugu waaweyn ee kibray uga hortegayeen ee u hordhigayeen runta. Waxaad akhriyi doontaa Nebiyullaahi Aadam oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tartansiinayo isagiiyo malaa'igta. Maxaa lagu tartansiinayaa? Aqoon. Waxaad akhriyi nebi Ilaahay oo 950 sannadood baaqayey oo qaylinayay. Innaga ninka inoogu badan ee diin mariya ama dhiga 50 sano, 55 sano, 60 sanuu sheegtaa, waa haddii aan Ilaahay cimriga u barakeeyo. Laakiin nebigani wuxuu dacwad iyo diin waday 950 sannadood. Markaad 10 sano waday, 20 sano waday, ma isqaadan kartaa? Ma odhan kartaa 20 baan waday? Waxaa ku hor yaalla 950, ma gaari kartaaba? Waa maya. Waxaa ku hor yaalla nebi Ilaahay dartii loo gubay oo dab lagu tuuray oo Alla badbaadiyey. Haddii ayaama lagu yar buusbuusay Ilaahay dartii, ama lagu yar xidhay, ama lagu yar cadaadiyey, ama lagu caayay, ma yaabi doontid, waayo dee waaba la gubayba. Adigu waxaad leedahay alxamdulillah, yaabay gubayba, saasaad odhanaysa. Waxaa ku arrinooda nin ilaahnimo sheegtay nebi loo dirayo. Le ninkii nebiga isku Ilaahay isku sheegayey u tago, waxaad tiraa addoon baa tahay, weliba addoon liitaa tahay, ee anigay soo raac, igu dabafayl. Waa war weyn. Nebigiina markaasuu leeyahay: Ilaahay oo rabbi shrax lii sadrii, ballaabtay ballaadhi, wayasir lii amrii, arrintu waa culus tahay, Ilaahow ii fududee, waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli, Ilaahu qoriga ii cabbee, ilaa carabkaan la dagaal tegaya waa qorigee uu iga yar janjeedhaaye, carabka ii toosi, yafqahu qowli, wajcal lii wasiira min ahlii Haaruun akhi, kalkaaliyana ii samee, arrintu waa arrin culuse, cidaan iskaashanno. Haaruun akhi ushdud bihi asri, Ilaahayow ku adkay guntigayga, wa ashrikhu fii amri, nebinimadana na wada sii, kay nusabixaka kasiiran wanadkuraka kasiira inaka kunta bina basiira. Marka waxaad arki doontaa nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo la caayayo, loo kala dhigdhigayo, oo intay hal cay ku aamini waayeen waxay hayeenba. Qola waxay odhanaya waa saaxir, waxbuu sixraa, yuu taabanin, musaa idin taabto nin iyo gabadh way kala yaacayaan, inan iyo aabbiyi way coloobayaan. Qola waxay odhanaya meeme shaacir, waa gabiyaa, mee waa Kaahin, wuu faaliyaa, mee waa majnuun, wuu waalayeba. Midh waa u aamini waayeen, waxay heli karayeen oo dhan bay ku qaseen.
Bal u fiirso, Muxamed bay u diideen, ilaa waa magac qurux badane. Maxamed waa kii la ammaanay, waxay u bixiyeen Mudammam, kii la caayay, Mudammam. Suu nebiguna yidhi: atacjabuuna kayfa yasrifu allaahu cannii adaa Qurayshin wa sabbihim. Waa bal la yaaba siduu Alla iiga leexiyey caydii Quraysheed iyo aflagaadadoodii. Yasubuuna Mudammaman wa ana Muxamed. Nimankuba cidlay garaacayaan buuri, magac bay caayaan aan jirin, Mudamam la ydhaa. Aniga dee Mudamam lama idhaaba. Waa diyaarad xamuul soo qaadayoo cidlo bannaan garaacaysa, cidday garaaci lahaydna cidlo joogto, somay khasaarin. Yay caayayaan? Mudamam. Nebiga lamaba idhaaba, waa shakhsiyad wahmiyo khayaaliya. Marka waxaad akhri doontaa haddaad akhrido 70 nebi oo subax la gowracay reer Bani Israa'iil. Nebigaa sheegay fii saxiix Abi Daawuud, Sunan Abi Daawuud, wuxuu reer Bani Israa'iil 70 nebi bay subax gowraceen. Kii ugu weynaa Nebi Zakariyana madaxiisii gabadh xun oo jidhka ka ganacsata ayaa hadiyad uga dhigeen. Waa nebi Ilaahay oo madaxiisa hadiyad loo bixinayo. Haddii maalmo lagu yar cadaadiyo walaaci maysid, waayo waxaasaad akhriyaysaa. Laakiin yaa wareera midaan waxaa akhriyey unbay la weynaataa. Maxaasaa nalagu leeyay? Diin baabaanu sheegaynaa, khayr baanu la doonaynaa, jannaanu la doonaynaa, maxaa waxaana lagu aflagaadaynaya? Maxaana loogu abaalgudaya? Iska qaracmaya. Ha qaracmayne, horay ugu dhici jirtay ambiyada. Ilahay muxuu yidhi? Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Waxaad adkaysataa say u adkaysteen qoladii casiimada iyo go'aanka Alla siiyey ee rususha ah. Qodobkaas siyaru saalixiin in la akhriyo. Abu Xaniifa wuxuu odhan jiray: alqisasu jundun min junuud illaah. Qisooyinka in la akhriyaa waa junuudda Ilaahay. Marka hadday Ramadaanta noqoto, hadday xilliyadan maqhribka noqoto, in siirada la akhristoo la bartaa way fiicanta. Weliba waxaan ii sheegayaa, iyadoo af Soomaaliya buugaa ku qoran baa la hayaa oo la soomaaliyeeyey. Hadda ninkaan Carabiga garanayn siiradii carabiga akhriyaya, bal ninka Ingiliishta ku wacan iyadoo Ingiliishaa la hayaa oo laga shaqeeyey oo lagu qoray luqadaha ajnabiga. Xataa guriga iska dhigo, intaad qadada sugaysa iska daa wax kale, 10-ka daqiiqad qadada sugaysa haddaad akhrido waxaad dhammaynaysaa intaasoo jeer. 10-kaa aad mobilka saa leedahay, balaayadaa labta la salaaxayo ya intaasaa u leeleedahay, haddaad kala rogto ood maalinkiiba saddex beyj akhrido, muddo yar baad akhriyaysa. Qisas alambiyaa wa qisas almursaliin wa qisasu asxaabihim waa qodob muhiima, waana qodobka afraad. Qodobka shanaad een ku soo afmeeraya waxa weeye adducaa. Waana qodob kama kacda ah. Qofka aan ducaysanin, een Ilaahay isu bihinbihinin, een Ilaahay isu jilcinin, een Ilaahay weydiisanin inuu hanuuniyo, haddana hanuunka u ilaaliyo, haddana hanuunka ku dilo, saddexdaa xaalo: inuu Ilaahay hanuuniyo, hanuunka Ilaahay igu ilaaliyo intaan noolay, kadibna anoo hanuunsan uu igu dilo, saddexdaa waa inaad ku ducaysataa. Waayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku ducaysan jiray: rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Wuxuu odhan jiray: allaahuma yaa muqaliba alquluubi walabsaar habbit qalbii calaa diinik, yaa musarifa alquluubi sarif qalbii ilaa taacatik. Umu Salama oo xaaskiisa abaa waxay ogaatay ducada nebigu ugu badan yahay inay taa tahay. Xta yaa rasuul Allah, maa akara maa tadcuu bi hada ducaa. Ducadani macnaheedu waxa weeye Ilaaha qalbiga rogrogow. Qalbigeena waa kuwan qoladan, qalbigu waa wadnaha, waa kuwan qolada saynisku sheegay inuu daqiiqadiiba intaasoo jeer inuu garaacmuusa u rogrogmo. Ilaaha qalbiga rogrogow, qalbigayga ku toosi, ha iga rogine, ku toosi daacada. Oo ducadan rabbi rasuul Allah waad badisaaye, waa sidee bay tidhi. Sul maxaan u badin waaye? Ina alquluuba bayna asbacayni min asaabic araxmaan. Qalbiga bini aadamka Ilahay baa farihiisa ku haya, fare Ilaahay u gaara, dhankuu doonuu rogaa, mar xagga khayrkuu roga, mar xagga sharkuu roga. Marka waxaad leedahay Ilahay xagga xun hay rogin, adaa gacanta igu haye. Qur-aankuna uu sheegay: waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih wa annahu ilayhi tuxsharuun wa annakum ilayhi tuxsharuun. Marka inuu qofku ducaysto yidhaha Ilaahay oo qalbiga ii ilaali, oo Ilaahay oo waxaad u rogtaa xagga samaha oo xagga xun hay rogi. Hidaayadana weliba taa keliya maaha, si aynu ugu hanuunno khayrka oynu ugu toosnaanno, 17 ragcadood bay maalintii tukanaa farala.
Qofka aan musaafirka ahayn 17 ragcadood buu tukadaa faraluna, marka laga reebo sunnayaasha. 17-kaba faatixo ayaa rukni ah. Faatixadii maxaa ka mid ah? Qayb ducaa ah: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Qaybtaas waa duco. Gebiga faatixaduna waa saddex qayboodu. Nebiga xadiis saxiixa ku sheegay: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al, faida qaala alxamdu lilah qaala xamadanii cabdii, waida qaala araxmaan araxiim qaala ahna calaya cabdii, waida qaala maliki yowm addiin qaala majadanii cabdii, waida qaala iyaaka nacbud waiyaaka nastaciin qaala hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Gebiga faatixadu way qaybsantahay. Saddexda hore waa ammaan Ilaahay, Allah gaar u leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha caalamkaba iska leh ayaan ammaanaya. Alraxmaan araxiim, Ilaah naxariistiisu ballaadhantay, gaal islaamba gaadho, naxariista aakhirana mu'miniinta ku gaartay. Maaliki yowm iddiin, Ilaaha gacanta ku haya maalinta aakhiro. Saddexdaas waa ammaanoo Allah iska leh. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciinna waa heshiis, waa heshiis ka dhaxeeya addoonkii Ilaahay, la kala saxeexday. Xaggee lagu kala saxeexday? Salaadda gudaheeda. Sumad maqal heshiiskaa nootayaasaa lagu kala saxeexday. Ya kan waxaa lagu kala saxeexanayaa salaadda gudaheeda. Maxaa tidhi? Iyaaka nacbud, Ilaahow markay cibaado noqoto adaan ku caabudayna, wa iyaaka nastaciin, markay gargaar noqotona adaan gargaar kaa dalbaynaa. Taad haddaad sheegto waa taa. Hadhow haddaad cid kale u yeedhato, awliya Allah adeeg Ilaahay, cid kale kayrkiiyow soo yaaca, dowladaha deeqda bixiyow ka soo kacay, sodiimka lahaa ilaahuma gargaar weydiistaa. Waxay ciddan kaleed Ilahay miyaa saluugtay? Ciddan kaleed ku labaynaysaa waa itifaaqyadaynaan fahmin. Haddaynu fahmi lahayn heshiiska waa dhowri lay. Cibaado Rabbi adun baan ku siiyey, gargaar markay noqoteen wax u baahdo adun baan kaa dalbanaya. Waa intii nebigu ku tilmaamay Ibnu Cabbaas, muxuu ku yidhi? Idaa sa'alta fas'al illaah. Markaad cid wax weydiinayso Ilaah weydii, waa cibaadadii, su'aalu cibaada. Waida stacanta fastacin billaah. Qaybta dambe waa ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nimcaysay jidkoodii weeye. Yaa loo nimceeyey? Waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina wاlصidiiqiina wاlshuhadaa'i wاlsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa nebiyada iyo sidiiqiinta iyo kuwa shahiiday diinta Ilahay nafta u bixiyey iyo saalixiinta. Cid la raacana ciddaasaa ugu fiican. Markaasaad leedahay iga ilaali hayr almaqduubi calayhim, kuwa loo cadhooday, iyo waladaaliina, kuwa lunsan. Ducadaasi maxay ka caawinaysaa? Inaad dariiqii ku sugnaato. Marka hore waa lagu soo hanuuniyey, inaad ku sugnaato. Ta ugu dambaysana waa maxay? Inaad ku dhimato. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu bilkhawaatiim, camalku waa gebagabada, waa taad ku godgasho uun. Xadiiska cajiibka ah ee Cabdillaahi ibnu Mascuud ee arbiciinka ay ardaydu ku dhigtaanna waa kii lahaa markuu ka warramayey xadiisu Saadiq almasduuq: ina axadakum layacmalu bicamali ahli ljanna xataa maa yakunu baynaha wa baynahu ila diraac, fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli ljanna fayadkhulaha, waina axadakum layacmalu bicamali ahli ljanna xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ila diraac, fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli nnaari fayadkhulaha. Xadiis aad u naxdin badan. Nebigu wuxuu tilmaamayaa qof baa wuxuu waday camalka ahlu naarka, siduu u waday, u waday, u waday, marka naarta wax yari ka xigaan diraac dhudhun, dhudhun baa kaba ka xigaa, ayuunbaa Ilaahay kitaabkiisa xaggiisa ka beddelayaayo, kadibna camalkii ahlu janno u dhaqaaqaya, wuu samaynayaa, kaasuu ku wafaadaya, saasuu janno ku gelaya. Wa ina mid kalena camalka ahlu janno u wadayaa, wadayaa, wadaya, marka diraac dhudhun jannadii ka xigto ayuunbaa kitaabkii Alla ku soo dheeraynayaayo, kadibna wuxuu samaynaya camalkii ahlu naarka, saasuu ku gelaya. Dadka qaar baa waxay u fahmaan ninkii hagaagsanaa iyo gabadhii hagaagsanayd ee sanawaad wa sanawaad hagaagsanayd maruu saa loo bedelayo oo deetana camal lagu tuurayo camalka xun saa ku gelaya. Maaha. Xadiis kalaa macnaynaya odhanaya fii ma yabdu linnaas, Ilaahay qof doonaya khayrka ma leexiyo. Qur-aanka cadiy: waladiina jaahaduu fiina Lanahdiyannahum subulana. Ka dadaalaya Alla uu sii hanuuniyaa. Waaladiina htadow zaadahum hudan, kuwa hanuunay hanuun buu u kordhiyaa. Laakiin waa kii iska yeelyeelayey, safulawalka uu iska gelayey, magac buu ka doonayey, mansab buu ka doonayey, maamuus buu ka doonayey, meeqaan buu ka doonayey, muuqaalka guud buu ka hanuunsanaaye, xaqiiqada muu hanuunsanayn. Kaasoo kale waa la kala melmelaya, waa la kala leexinaya, deetana wuu ka shubaya, dariiqna wuu ka leexanaya. Kan kale ee xumaanta ku jirayna, isaguna xumaanta wuu ku jirayuune qalbigaa xumaanta diidanaa. Dadka imika soo hanuunay markaad waraysato, wuxuu kuu sheegayaa intuu xumaanta ku jirayba in qalbigu canaananayay, maalmuba ku lahaa war waxan waa sidee, oo haddana nafta iyo shaydaanku riixaye. Doodaa ka dhex jirtunbaa marka dambe Ilaahay malagga wuu xoojinaya, deetana malagubaa shaydaankii legdaya. Soo ma ogidin qalbigeennu inuu leeyahay laba daaqadood? Ya xadiisku wuxuu sheegayaa laba daaqadood buu qalbigu leeyahay. Daaqadna shaydaan baa afka ku soo haya, daaqadna malagga. Eg, ina lishaydaani lama walilmalaki lama, ayuu xadiis saxiixa odhanaya. Shaydaanku meel buu ka waswaasiyaa qalbiga, malaguna meel buu khayrka kaga adimaa. Wa ama lamatu almalak fa iicaadun bilkhayri wa tashjiicun calayh. Khayr buu kuu sheegaya, kugu dhiirigelinaya. Qofka hanuunay nafti unbaa xagga malagga u janjeersatay, malag iyo naftii baa iscaawiyey, shaydaankii qulul baa loogu tuuray, khalaas, waa taasoo masaajidku ka soo galay. Ka kalena naftii iyo shaydaankii baa iscaawiyey, khalaas, isna waa kaasoo xumaantu bilaabay. Markaa khaatumaduna waa wax cajiiba. Gebagabadu culimmadu kutubbay ka alifeen, dhacdooyin bay tilmaameen aad u khatara. Waxay tilmaameen qofku wuxuu adduunyada faraha ku hayo ayuunbaa uu ku dhintaa. Xadiis saxiixna saasuu sheegaya, qofku wuxuu gacanta ku hayuunbuu ku dhintaa. Waxaa la soo sheegay oo dhacdooyin cajiiba, qaar intay fasahaadeen, balaaye khamri iyo sina sameeyeen, inta wixii iska badiyeen ma tagay oo suuliga matagii la doontay, oo iyagoo kursi bahalkaa maarata lagu fadhiistay weysada ee suuliga madaxa kula jira nafta kaga baxday, isagoo caynkaasa lasoo xashiray maalinta qiyaama. Qaar baa iyagoo balaayo kale ku dhex jira oo xumaantii saaranba naftu kaga dhacday oo la keenaya isagoo caynkaas. Baynamaa qofka wanaagsani hadduu sujuud ku dhinto ama xaj ku dhinto ama soon ku dhinto ama jihaad ku dhinto, sidii buu ku imanaya. Nin walba waxaa lagu soo saaraa siduu ahaa. Saa ogeed Ibnu Qayim wuxuu leeyahy markuu ka warramaya Kitaab Alfawaa'id, ninba wuxuu badsaday ayuunbuu ku alaladaa hadhow. Hadduu badsaday heesta, markaa malagu yimaado laylalay bilaabaya, ila iyadu badsadee. Kii ashahaadda badsaday ashahaaddii buu bilaabaya, yastakfir Allah iyo subxaana Allah. Kii qur-aanka badsaday qur-aan buu akhriyaya. Culimmada caalamka islaamkuna dhacdooyin badan bay ka sheegeen oo dee muxaadaraadka ay ku qoreen, laakiin anigu waxaan idinka sheekaynaya midaan goobjoog u ahaa. 92-kii ayaanu gaari ka soo raacnay bas ah magaalada Boorama, Hargeysa ku soo soconnaa. Meel dhexaanu waxaan isku soo beeganaa kolba laba baabuur oo qaada oo noocii siiblayaasha la odhan jiray. Kolba waanu isgaadhnaa, waa isdhaafnaa, waa isgaadhnaa, iyaguna waxbay dhigdhigayaan. Berigaana dayday niman la ydhaa baa jirayoo hubaysanoo inkaar qaba. Makhaayaddan inantee dhow ee iminka magaaladuba gaadhay ayaanu ku nimi mid dhacay. Qaar daydayoolka naga dambeeyey intay u yimaadeen bay baagagumay gureen, raggii mabay gurinba, iyaga qaadkaa kala weyn. Baagagii bay gureen. Meesha yaa ku dhintay iyo yaa ku dhaawacmay iyo waxba isma weydiin. Qoladii baska intuu ka soo degnay baanu saddex ninoo halkaa ku dhacay waxaan u haysanaa inay iyagu bad qabaan. Laba dhaawacaanu qaadnay mid show raggaa halkaa ku dhacay baagagaa ka daba tegayo waa meydba baalladaa ku dhacay. Mid nin weyn oo ballaadhan oo laygu sheegay markii dambe ninkii qaadka lahaa intaa koofiyad intaasay ka qaaday, koofiyad caadi oo kale anaaba gacantiisaa ugu soo rogay. Ka kalena nin dhallinyaro oo dhuuban oo dheer buu ahaa, uu jajabay, lafaana jajabay. Labadii dhaawacaa baanu soo saarnay, meydkii meel baan ku dadnay, reerii baan ku ballaminay, dhaawacii baan la soo cararnay, kuraastu bannayn. Labada dhaawacan kan jajabani laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuullah buu ku celcelinaya. Shantii ilbidhiqsi baa mar buu ku dhawaaqaya. Ka kalena ilaahaaga gaadhiga eri diintaada intuu caayo macnuu dee Intuu ayuu odhanaya gaadhigii eri sii daa rabbigaaga waxa way isu jawaabayaan. Bal idinku eegaan, way isu jawaabayaan. Kani laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, kana balaayis buu qanya. Sidii baan dhakhtarka Hargeysa ku soo gaadhnay, gaadhigii baan bartii kaga degay, waan sugay bal xaalku halkuu ku dambeeyo. Labadii markay igu gaadhay waa bal waan qatan oo iska tegayaaye, barraan ku soo noqon. Barridii baan imi, hablihii waxay iga sheekeeyeen shaqaalaha ahaa ee meesha joogay ninkii inuu sidii ku wafaaday, isagoo sidii Ilaah iyo diintii nebiga caaya. Macnaha wuxuu caadaysto qofku uunbaa hadhow ka soo noqonaya maskaxdu markay tagto. Kay kalaan laygu yidhi, kii kale ii sheegaan ku yidhi, waxay idhahdeen waa tan la kabaye, qolkaasuu jiraa, ugu tago. Waan u tegey, waryaah bal ii warran, dhacday cajiiban shalay arkay. Wuxuu idhi anigu waxaan iska ahaa nin reer magaalo Jigjiga iska jooga, qaad shaqo kuma lahayn, walaalkay baa darawal ka ahaayo wuu xanuunsaday. Wuxuu idhi gaadhiga kaxee, nin salaadda tukadana waana ya waa siduu waa shahaadanayay. Kii kalena sidaa xaaladdaa xun bay kaga baxday. Dhallinyarada hadallada xunxun joogteeya ama heesaha joogteeya, ogow maalintaasunbay kaa soo noqonaysaa. Wuxuu ku macneeyey sheekha la yidhahdo Ibnu Qayim buushka oo kale buu yidhi. Buushka marka sidaa loo tuujiyo, haddii biyo ku jireenna biyaha ka soo baxa, haddii bigees ku jira bigees baa ka soo baxa, hadday caana ku jireen caana. Qalbiguna waa caynka. Maalintaa lagu tuujiyo dhibaata kugu dhacdo, ama qur-aan ka soo boodaya ama balaayo kale ay ka soo boodaysa. Marka aynu caadaysanno hadalka wacan iyo ereyada wacan iyo dikriga Ilaahay. Ducaduna waa qabka ugu weyn, ducaduna de waa cibaado. Marka baaraka Allah fiikum, sujuudda aynu ku cibaadaysanno in Ilaahay diinta inoo xifdiyo, ubadkeenna iyo dhallinyarteenna iyo dumarkeennana aynu ducayno. Mawjad baa sidata, mawjad dalaala oo lumitaana oo le loo qurxiyey ayaa jirta. Baryo dhexe ma ay jirin mawjadda dalaalka maanta jirta. Bahashii hees la odhan jiray ayaa waxay iska noqotay standard oo showya loo qabanaya oo lacaga lagu bixinaya oo loo soo dhoofaya. Soo midaan maqli jirin diin loo soo dhoofo oo la yidhaahdo xajkaan tegayaa iyo khuruuj baan u baxayaa iyo diin baan baranaya, meel heblaayo waxa looga soo dhaawaya, heblaayo show bay qabanaysaa. Show waa maxay? Way isjejebinaysaa. Na halkaa joogto waa isku jejebi, waa noo imanay. Dumar keliya maahe, rag laftii baa u dhoofaya. Bal waxaad arkaysaan ururo doonaya inay dalka maamulaan iyo dowladda joogtaaba, hadday xaflad qabsanayaan, hadday shir qabanayaan, waxaa lagu furfurayaa waa hees. Heblaayaha laynoogu yeedho. Waar hee, goormaasaa loo baaba'ay? Haddaan la heesin malaa faataxba xidhmi mayso. Ya waa loo yidhi halkii qur-aan laga akhriya lagu furfuri laha. Allah hayna ilaaliyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa sida dhibaatadu u jirto. Soomaalida waxay tidhahdaa say wiil xun tahay uma alla la'a, say xumaantu u jirto uma khayr yarinoo khayrkan uu badan yahay. Qur-aankii iyo masaajidii iyo madaariskii wax badan ba iskugu kaga qofalan, laakiin waxaan kelmadda u gelaynaa waxa weeye sharka soo faafa in laga hortago. Ma inay quusinayno leenahay waxba ma hayno, waynu haynaa. Ummadaha qaar bayna majeerto markay masaajideenna arkaan, laakiin maxaynaga dhiman? Ka hortaggii sharka, ka hortaggii ubad. Masaajid walowba ubadkaaga iyo dhallinyaradaada saad u ilaashan layd ee duruus ugu qaban layd ee muxaadaraad ugu qaban layd ee waa la sitaaye aad uga soo reebi layd, falagood qabto. Weliba waxaan idiin sheegayaa, dhallinyarada waxa lagu kaxaysaa waa ammaan. Waa la ammaanaya, waryo hebel nin rageed ol waxaa tahay nin cajiiba. Halkana waynu canaanayna, warya kaaga xumaamee joog. Meel lagaa ammaanayo meel lagugu caayayo kama tegi layd ya de waa ku sidee waraabaha la yidhi kaka daayana xaggiisa u dhaqaaqa soo ma? Haddii masaajidka lagu guhaado, lagu guulguulo, halkaana looga gacan hadiyo ool maalintay aad dhalatayba hooyadaa nin dhashay, wuxuu sodhay halkanunbaa meeshaadiya, meeshii laguu guhaadayey meeshaada maa. Hala ammaano. Nebigu wuxuu ugu ammaani jiray asxaabtiisa, nicma rajulu Cabdullah low kaana yaquumu leyl. Ammaan buu ku diri jiray, hebel hebel waa nin hadduu qiyaamuleyl ku dari laa. Ardaygaaga haddaad tira wallahi nin ragaatay, intaa yar haddaad iska dayn layd, iska daynaya, nin intaasaaba kaa dhimanay, maxaa ku dhibay? Laakiin kaagii xuma doqonka ahaa maantana saasaa samaysay, dee kolley doqon baa tahaye, saanuu doqonoobu is odhanay, markaasuu khadkaba ka dhacay. Marka baaraka Allah fiikum, waxaan ku soo gebagabaynaynaa alla diinteena hainoo ilaaliyo, adduunyada korkeeda Allah inagu ilaaliyo.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday?
Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.